Intaasi way soo martay, yacnihii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta ka horow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisii looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu samayn doonnaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beeganoo foodda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlayaa shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonnaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doonno shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo debadba laysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa kow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa. Yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin, la taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa beesha Ciise Muuse oo ka mida xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnihii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimadaa Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii ku soo duusha il dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeyaan lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan muddaynayaa oo aan isugu yeedhayaa insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono. Qodobkaa kaga baxayaa waxa weeye Muuse oo dee in badan adduunka oo dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. De horta sidaa uu wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan dee sidaa uu u tashtayba Awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi halkaagaa noo fadhi baynu leenahay. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baanu ku tashanayaa. Isagu waxa weeyaan maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madoobay ku tahay, bar madoobay ku tahay, taariikh xumay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu ku sii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa Allah u naxariistay Suldaan Saxardiin Suldaan Diiriye awowgay oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa ka sadayo suldaannimadu sida dadmoodeenay rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxallo way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaan saasir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga Saaxil wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga Saaxil wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qura loogu saanyadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qura loogu saanyadeeyey, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, dhulkan kala sarreeyiyo gebigu waa isku kii simeeye, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya.
Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa ku soo duusha duco ballaadhan, duco ballaadhan baan Ilaahay idankiisa dadii duyoba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu biidmillahi karim. Ilahay waxaan ku baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo.